Qarax ismiidaamin ayaa maanta waxa uu ka dhacay saldhigga ciidamada militariga Turkiga ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee la yiraahdo Turkisom, halkaas oo lagu tababaro ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xaqiijiyay in ciidamada ay toogteen nin naftii haliga ahaa oo ay ka shakiyeen markii uu hoggaansami waayay awaamiirta ciidamada ilaalada saldhigga ay siiyeen. Qof xiran waxyaabaha qarxa ayaa isku dayay inuu soo dhex galo dhalinyaro jaamacadaha ka soo baxay oo doonaya in ciidamada ay ku soo biiraan, balse ciidamada ayaa ka shakiyay ayagoo toogtay ka hor inta uusan soo dhexgelin ardaydaasi, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Jenaraal Odowaa. Saldhigga militariga ee Turkigu ku leeyahay Muqdisho waa goob amnigeeda si aada loo ilaaliyo, waxaana lagu tababaraa ciidamada Soomaaliya oo isugu jira booliis iyo militari. Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga Kalsan, Muqdisho.